War inaad Liibaan Alcadaala wuxuu ka hadli jiray soo ma wada garanaysaan?
Adigu qolo maatay, adigu qolo maatay.
Dee maxaa kaa gala qoladeed? Maynaa fakra wadaagayn?
Wadan hooyadaa futada ka wasta, deg deg midgaanaya midgaanka.
War dadka caburinaagiyo.
Dowladda u doodayaa waa reerkoodii baa wax cunay, maanta way iska naaxsan yihiin.
Way naaxsan, sida u naxsanay bay u naxsan.
War niyo waan degayaa, anu laba eri baan siinaya waraa. War Duba, may maqlaysaa?
Soo jeedna haddaan idin sheegay, dowladdan waanu ka soo jeednaa.
War Duba, may maqlaysaa niyo?
Dowladda Garxajiska xidhaysa dadka Hargeysa qasayana aan xidhxidhayn adeer, Garxajiska nuursana waa la xidhaya. Waxaa la xidhay kuwii burta fuulay, labadii burta fuulay wada xidhay wada baxay.
Waa raggii usoo dhintay, waa raggii kursiga saaray moogta. Doqonnimaday ka mid tahay moogta ninku inuu xiniyihiisa jarjaro, waa doqonnimada ugu weyn inuu nin sameeyo moogta.
Wallahi yaab.
Waana maalinta baa dib loo dooni doonaa moogta timeka aynu ka wada hadlayna moogta. Sababta waxa weeyaan awooddii saartay Garxajiskii, ma garanaysaa, intay isku duubmeen wada saaray meesha, hadduu xiniyaha ka rifo maalin dambe ayuu doondooni doonaa, waad arki doontaa. Waana la wada eegaya, waa la sugaya, waxaana la sugaya.
Dowladda Sacad Muuse ka baqanaysa.
War bal niyo hadalka nasiib, bal waan degayaa niyo. Wana maqlaysaa?
Idinku dowladda waxaa meesha u saarteen inaad ku aarsataan oo dadka ku cadaabtaan mise inay Somaliland xukunto?
Dowladda Sacad Muuse kasoo baqanaysa, Sacad Muuse
Inaa su-aasha iga jawaab Dube.
Inaad su-aasha
Dhegeysada Dube, inaan rahay xaraajire geelaaga cuno qolkaad leedahay, dhegeysade.
Inaad dawaan hadlayso kolka.
One second, dhegeysa ha, inaan su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab. Dowladda markaad dooranaysay waxaad u dooratay inaad ku aarsato, wax ku cadaabto, wax ku disho oo qof aad xiniyo ku awood uu ku fuusho, mise inaad Somaliland maamusho, dadka shacabkaa sida cadaaladda ku xukunto?
Inaad dowladda inaad Annagaba suna laguma dilay Annagaba suna laguma dilay dowladda.
Sotii hablaha Gabiley lala tegayay.
Qof kale muxuu xanuunsanayaa? Muxuu ka hadlayaa?
Miyaan Gabiley lala tegay hablaha?
Annaga
Dee adoo Garxajis aarsan markaa xukuumadda faraha ka qaaday, Garxajis baa lagu sameeyey ku
yaa dilay xukuumadda? Yaa dilay? Ma Sacad Muuse ku dilaya marka adiga Suldaanow? Soo dowladda kuma dilayn beriga?
Baan wasaan shacabka kama baqan, laakiin waxaan ka hadlayaa Isbedel bay la timid.
Waad ka baqaysaa dowladda. Sacad Muuse ka baqaysaa. Sacad Muuse ka baqaysaa dowladda.
Isbedelkii ku codeynaysay rabtay inay kugu sheegtay ayaad ku dooratay.
Waa sax. Isbedelkii waa la ogayey. Waa maxay iyaga ugu fulin weyday? Waa kuwan maalin walba catamaya reeraha le ka baxaya.
Dowladnimada Guddoon adag bay u baahan tahay, guddoon adag. Jiljilic uma baahna dowladnimadu, guddoon adag bay u baahan tahay.
War dowladda saa uma shaqaysan.
Ma jirtay dowladdan waa huwana maad aamustaan bal.
Dowladdu hadday cadaalad garanayso waan ognoo cadaalad waa annagaaba jecel be, maxay ugu fulin weyday kuwan
Dowladda Sacad Muuse kasoo yaacaysa, Sacad Muuse
War dowladda waa huwana, dowlad ma jirtee.
Garxajis ma xidxidhaysa inaanu dowladda taasi marka.
Waxaan idin idhi Shacayb Nuuraaniba lama xidhin, inankan Cidagale maxaa loo xidhay marka?
Waar midda kale niyo, dowladdani waxaa la yidhi maxay ahayd ee raggii Soomaaliya ka wada talin jiray madaxda ahayd baa madaxtooyada wada joogta. Warkaasina waa war jira.
Taasi waa propagandadooda iyaga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Propaganda taas.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay barabuqaandahay waa wax jira wallaahi.
War waa war ma hadda magac Ilaahay waryahay war.
Wallaahi bilaahi waa magaca Ilaahay baan ku dhaartay, wax jira weeye.
War waxaas war kaad Ilaahay ka baqay naadir, Ilaahay ka baqay.
Maxaad ka ogtahay dee? Waxba kama ogolaan.
Wallahi annaga Ma jirto inaad ma jiran waxaas inaad Ilaahay ka baqo.
Waa kuwaas, waa kuwaas.
Ka baqa wallahi Ilaahay. Wax kalaba sheeg.
Inantana hoos
Wax kalaba sheeg, laakiin taasi maaha.
Dowladda
Wax joogaya maaha waxaas.
Walaala way joogaan, walaala way joogaan, way joogaan, way joogaan walaal.
Murgal sare nawaalin runta la iskaga hadlayaa murgal.
Loo yara maamul, waxaan kuri Dubow, dadkana mayga soo hordhig. Waa nin waan salaamaya ninka Sheekh Waraabe iyo Suldaan Cajab iyo Saki iyo dhammaantiin Niyow.
Aad baan kuu saamay. Sultaan Habaaro ka qaadaya.
War aad iyo aad baa kaga niyow, anu waxaan la yaabanay dowladda Nuur, maxaa la dhahaa, yarkan hadda Faransiiska ka tegay Sacad Yunis, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Maalintii koowaadna Liibaan waa loo diiday, maalintii dambena dhuumashu ku soo galay. Meeshan waxbaa ka salag salag leh. Dowladdani waxay qancinaysaa qoladaa awal jeclo bay noqotayba. Dowladdan sidan kuma shaqaynayso.
Anigu de Imika anigu qabaa dowladdu may xidhinay, Sacad Muuse xidhay.
Niyahow. Ya?
Dar Ciidagale iyo Isxaaq baa looga dalinaya niyo, wax fahma.
Ha, markaa niyo waxaan idin leeyahay.
Arrintaada Sultaan Habaaro wadaa ku haystay arrintaada waxbaa iga soo dhex baxay aniga. Waxaad tiri maalinkii Liibaan Cadaala ugu horreeyay uu yimi waxa lagu qasbay inuu xitaa Muuse raali geliyo, Muuse uu soo fasaxadaan ku xayranaya kowne dhehbeen.
Haa,
Dib baa loo celiyey, mar dambe yimi, waad aragtaa caawu xidhanyay ninka isku teetalka ahaayeene weliba ka cayda xumaayee wuxuu doono dhuri jire Shucayb Nuuriye Sacad Yuusufna wuu joogaa. Markaa ma la odhan karaa dowladdani Waa dowlad Ismaaciil Caraba Habar Yoonis waa la isku dhuuqayaa.
Dowladani waa dowlad Ismaaciil Carra ah. Horta aan isdhegaysano, dowladani waa dowlad Ismaaciil Carra ah, taasina shaqayn mayso. Liibaan Alcadaala nin caaqila oo ka sarreeya ma jiro, laakiin ninkan Liibaan waa lagu guuray. Haddana waad aragteen maalintii ta airportka laga celiyey.
Cuna Ismaaciil Carraada ku kacsantii.
Ku dar walibana Teerana lama xidhina, Teerana wuu joogaa.
Inaad
Haddii kale cadaalad hadla baash.
Balsime Suldaan Cajab baan u jawaabaya. Suldaanka, Suldaan, anaku tolkay baa tihiin, Ismaaciil Carre waa walaaladay, kama xumin, laakiin maamulkiinu wuu qaldan yahay. Maamulkiinan inankii dhammaaye Ciidagale caaqilka guud ahaa ee GTD sidii baray ee xisbigoodii soo gowracay ee kursiga ayd ku fadhiisiyey inaad saa baaja. War ninkii inanta Hargeysa ku dhex laaday baa ayaa Hargeysa dhex jooga oo shaqaynaya, dabagalana wax laga qaaday xilkii. Waxaad ka sheekeynaysaa?
Inankii yaraayo
Dowladda adigu iga sheekaysatee qabadsii.
Inankii yaraayo maareeyaha biyaha xitaa lala hadli kii dekeda lala hadli kari waayo.
Horta su'aal
Maareeyaha dekeda xitaa kuma dhacanay bedelaan niyow. Waxaad ka sheekeynaysaa?
Su'aal baan weydiinayaa.
Marka waa dhibaatooyinka jirta.
Dabagale maxaa lagu haysan jiray? Habar mid maxay ku haysan jiray dabagale? Soo muuna
Maxamed waxay ku haysan jireen, anaa ku sheegaya, ninka waa laysku xoog wen yahay meeshan, Ciidagala loo xoog wen yahay, Habar Yunista.
Su-aalaha ku weydiiyey, dabagala markaas iyo cadaabi jiray, waxa badda la dhici jiray, ma habar walbuu leen jiray mise Garxajis buu leen jiray?
Oo ka yara
Si cadaalad uga jawaabaya.
Oo Khadar laangadhana Khadar
Ka yara maareeyey.
Waayo adiga beerka kaa garaaci jirin adoo nin Garxajisa kugu tooganay suuqa dhexdiisa.
laangadhana war haaye Suldaan Cajabo, Khadar laangadha soo ka shaqeynaya dabagale waaba bedeshay.
Awoodda xaguu ka keenay marka? Mise Cabdi ka keenay mise wuxuu ka keenay Garxajisnimo ku keenay?
Waay Suldaan Cajabo.
Xukuumaddu ka keenay. Inaad xukuumaddu awood bay leedahay, cidna kama boqoto, qofka rabtay ayay dejisaa, qofka rabtay cuntaa.
Okay, waay su'aal baa ku weydiinaya Suldaan Cajabo.
Inaad xukuumaddiina idinkaa la Garxasho dhowr iyo 30 sanaa banaanka taagneedeen, hadda markaad timaadeen idinku iskala saarina. Hadda inaad idinku niman dhalinyaraadtiin isu qabteenna xukuumadda ha kusoo dhuumanay inaaderow.
Okay, Suldaan Cajabo, su'aal aan ku weydiinaya.
No, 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 inaadeer, no.
Walaalkiin habar waa walaalkiin. Dee dhulka ka taaga inaad xukuumaddu way shaqaynaysaa.
Ma jiraan.
Diraysaa maxay tahay marka dowladdan ile ninkii ciidagala meesha ma keenay ile cadaalad ka dhigay runta ka hadlayna.
Garxajiste Garxajiste waa waa caadi, wax problem kuma jiraan.
Marka ninka odayga
Inaad Alcadaala waa nin, inaad Alcadaala waa nin la aaminsan yahay. Okay, inaad xukuumadda meesha ka jirta, ninka ciida gale wuxuu leeyahay maxay ahaatay, wuxuu leeyahay xildhibaanuu leeyahay, xukuumaddu ka mid yahay, madaxtooyada aqalka ninka wasiirka madaxtooyadu ka mid yahay.
Suldaano, su'aal baan ku weydiiyaa,
Suldaan Cajabo, Khadar muxuu ku shaqeeyaa markaa ii sheeg.
Hadda inaad dhegeysataa su-aasha kaaga baxay waa la dhegeysaa hadalka waa wadaaginaye. Fiiri inaader Alcadaala, inaader waa u yimi Somaliland, waa nin reer Garxajisa oo dhallinyaradeeda mideeyey oo xusbiga awood gashtay oo dhallinyarada ku codeeyey 2 sano iyo barbaraada weligii hadal uu yidhi Alcadaala hortiisa.
Abaalkiisi Abaalkiisi mee waaye, abaalkiisi mee?
Dhegeyso. Maalintii koowaad uu yimi kaamarad buu qaatay, wuxuu tegey halkan, uu tegey, wuxuu yidhi halkan waxay u baahan tahay hodheel, halkan waxay u baahan tahay saldhig, halkan waxay u baahan tahay baasha. Haddii imika xukuumadda xitaa ay sidaas samaynayso, ragtii xitaa dadka u sarleeya wax u qabo, markay u qabato dadka sooma dhahayaan maxay ahayd Alcadaala adeerka soo gudbiyey. Inaadeer waxyaaba qaar da waa gef Alcadaala, laakiin inaadeer haddii la xidhaynayo inaad xukuumadda waan ka warsugaynaa. Haddii xaqdarro gaamushu xidhan yahay, inaadeer Ilaahay baan ku dhartay, jeelkaa lagu daadanaya.
Dowladda waxaa loo
Anigoo nin Ismaaciil reerkaad ugu filaysaan baa dadka ugu horreeya la tegaya.
Inaadeer dowladda waxaa loo samaystay waa Care iyo
Laakiin haddii uu inaadeer isagu wax cilmi lagu qabtay, dee inaad wasaq baa xidhi kara, waa nin Somaliland dara, sharcigana cidi kama weyne.
Dowladda waxaa loo samaystay waa Isxaaq Care iyo Muuse Care iyo Ciidagale. Runtan idiin sheegaya, Ismaaciil Carrana inaadeerow dee waad garanaysaa noocay u dhaqmaan. Sacad Muusena waa laga soo yaacaya. Faq Sacad Muuse hadda Sacad Muuse
Sacad Muuse naba leyn jirin iyo hadda adigoo Isxaaqana leyn jiray adaaban godob ku haysanaaba weliga nin Sacad Muuse xabadna kuma ridin. Adigaa adaa xabadda nagula dhacay, dhacaa dabagalaa nagula dhacayay, adaaba godob ku haysanaaba. Haddaa labadeen adigu waa badna laysa, anigu waa xidhan inaadeer xaqiiqda ku wada hadalaa inaadeer habaa Suldaan habaa iyo dubow xaqiiqda ku wada hadal xabad baad nala dhacay inaadeer adigoo nin Isxaaqa oo xukuumadda haysta oo Muuse Biixi dowladdiisa u shaqeynaya afka naga gelisay inaadeer.
Wada hooyeysaan inaad murgal waaye, inaad Sacad Muuse maalinta hadlaan ama Hargeysa kala hadlaan waa la dhuuntaa. Haddaan runta kuu sheegay Najiibo, haddaad Sacad Muuse inta kasoo waqdaa Turkiga soo yaacaysaan oo ninkaa waxa weeye ragga dadka xidhaysaan, ninkaa haddaa waa la xidhay Coldoon, maalin dhaweyd baa la qabto, waa la iska xidhay, wax lagu xidhay lama garan, la soo daayay. Haddana ninka kale ciida galaa la iska xidhay. Markaasaad leedahay inaad waxan waa xukumad. War waxan xukumad maaha. Dabagalahaad ka sheekeynaysaana inaadan wiil laandheeraad u ahaa dowladduu shaqayn jiray. Hadda kan Ciise Muuse haddana dhahdo nin Ciise Muuse dowladda ma shaqeeya, ka waran?
Gaamushna waa linin dheeraa marada dowladdu u shaqeeya, simple is isu Xanaaqin dee.
Ilaa Murgal. Murgal ninka Soomaaliya ka yimi, Muqdisho ka yimi, ee dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray, ee calanka Soomaaliya aaminsan, sawiradiisa halka soo dhiga, ee haddana ku dhex jira madaxtooyada, ma nooga sheekeynaysaa hadda adigu?
Somaliland buu shaqeeyay.
Dowladda ma Soomaaliya xukunka hadda ma odhan karnaa Muqdisho dowladda laga xukumaayo?
Ma garoonkiisa
Ninka waxa weeyaan Soomaaliya ka yimi ee waxa weeyaan dhex fadhiya meeshan ayaa inaadeer xukumo mays odhan karnaa? Mays odhan karnaa dee?
Ila meeshiiba Soomaaliya qabsatee.
Su-aal kalean weydiinayaa ninkan mujaahada soo qabo, waa dowladda afhayeenkeedii, afhayeenkii dowladda weeyaan. Nin waxaan ku weydiinayaa Suldaan Cajiibo.
Dowladda yaa difaacaya? Dowladda waa dowlad balan maray siida.
Ninkaasaa difaacay. Suldaan Cajiibo, su-aal baan ku weydiinaya. Khadar Laangare alaanka uu shaqeeya waana sarkaal dabagalana waad cuntay, ma sababta ii sheeg.
Sababtaan kuu sheegaya in adeeree dabagala isaga intuu halkaa fadhiistay oo cod soo jeediyey, wuxuu yidhi adeer anigu xukuumadan intuu Ciro u tegey oo adeerkiiya wuxuu yidhi in adeer maxay hatay, anigu ma rabo inaan xukuumaddan la shaqeeyo ee meeshan qof u soo dooro. Afkiisa inaanu ka haynaa, fiidowgana meeshuu yaallaa. In adeer cidina kama tuurin.
Anuu xanuunsanayna dabagala
Cidina nin laandheeraa oo lejana oo maxay haday aqoon leh oo dowladdu wax badan ka yaqaanuha asaga yidhi meesha qof ha la keensado, simple.
Anigu Waa dowladda waxa loo samaystay waa Isxaaq iyo Musacre.
Ninkaas su'aal baan weydiinayaa, dubow sug.
Sida
Waxaan ku weydiinayaa Landheer, maxay ahaydey niyow in horta Hargeysa saad ogtahay hadda waxaa jooga Teera oo ninkii maxay ahayday intuu Teela Ascaanood fideoga soo duubay ee xabaariyo halkaa toba ku aasan, ninkii beenta ugu weyneyd
Ismaaciil Carre yaa la hadli karaa? Yaa la hadli karaa?
Ayaa jooga Hargeysa.
Ciidagalaad moodaysaa iyo
Sidoo kale Cabdisalaan
Waa nin Isxaaq, waa nin Ismaaciil Carraaniyow.
Cabdisalaan Germany baa Hargeysa jooga, Bakaylaa imanaya, Keera Shucayb ee maxay ahayday garhka yogolka iyo ku tilmaamay mujrimka ayaa jooga. Raggaasoo dhan lama xidhxidhina. Ninkaa ciidagala sababta loo xidhay madaxweynaha iyo dowladdu ay u xidhay bal maxay tahay? Bal arrinkaa noo sheeg.
Waxaa ka jawaabaya u dhiiba Mujaahid Cadami baa ka jawaabaya.
Horta bay dhegeyso. Waxa weeye horta inaad Alcadaala dadka su-aasha kaaga jawaabay inaa halkaas su-aal baa uga jawaab ka baxayaaba. Inaad horta Alcadaala dadka aad dhegeyso dhan laba mid ahaba uu ka wada teetal sarreeya. Markaynu Garxajis nahay oo reer Garxajis nahay, Alcadaala ummadda waxa aad sheegayso dhan iyo dadka jilicsan inaad horta la soo meel dhigto waaba khaladba. Inan yaroo cararay oo qolal meelo shisheeye tegey waa khalad. Anigu aaminsan marka hore dowladda hore cayrsatay, haddana uu soo laabtay, dowladdu ayada cafis u fidisay, laakiin Alcadaala in dadka noocaasa lala teetal dhiga anigu waaba kasoo horjeedaaba sideedaba. Alcadaala ma garatay?
Sababta la xirayo.
Waan sugaynaa inaad beritoole hadduu khalad noqdo wadda waa inaad waan u dhaadan anaa kuleba.
Sida.
Adigu hayeen adeer, waqti badanna ma hayo. Horta waa ku salaamayaa hogaamiye, adiga iyo intaa kula joogta ee tolka ah. Anigu wuxuun baan yara cilaaminayaa. Dowladdani waa dowladdii aan dooranay weeye, laakiin maalintii aan kursiga aanu saarnay Cabdiraxmaan, nin walba waa ku daba faylo. Ninkaasi dadkoo dhan buu udhexeeya. Maanta maxaa Cabdiraxmaan maaha Garxajis, Cabdiraxmaan dadkaasoo dhan buu udhexeeya. Marka haddaanu macaaridno iyo haddaanu ka hor, waa dowladdaa weeyaan ay maanta dee joogta weeye. Liibaan iyo rag badan oo ka horeeyana soo xidhay Liibaan macal hadda meel alla iyo meeluu joogo anugu odhan maayo, garan maayo, laakiin waan la socdaa halkuu joogo. Ma markii hore mise markuu hadda soo baxo? Hadday wax iska bedelaanna anigu waan u jeednaa. Waxaan hadda halkan aan sheegayaa ninka macalaaniyo baraarujinaya, war Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Cali ma kala leh iyo Daawud ma kala leh waxani
Inaad naga daa waxa war waxaa naga daa miyo inaad
Horgal waa horgal ninkan.
Inaad naga daa waxaa miyo waxa aad duubaysid haddaad raacaysa raaco.
Six buu aaminsan yahay.
Inaad waanu ma aaminsanin waxaan deegaankaaga ka
Shut the fuck up! Mustafa mana kaa hadlaysaa sadaan ila ixtiraamaysaa miyaa? Sadaan ila ilaalaysaa midkayga sudan habaalow. Marka in adeer anigu waxaan leeyahay
Waa dheer maya baati naga daa waxa suldaan naga daa waxa nagu
Dubow walaal ixtiraam dubow, inagu horaan iskugu dhacnay ixtiraam. Anigu ninkan uunuma hiilinaya madaxweynehe, Liibaan oo halkiisa taaganayay, laakiin idinka Liibaan ragga u dagaalamaya hadda waa Isxaaq wey, waa Qaasim iyo Cabdalle Isxaaq iyo kalay saan u sheegaya. Nimanka xiran ee hadda jooga saldhigyada jooga, Garxaj soo dhan jooga.
Wanoo masaliya ciidankeena markaa inaan xaggeed inagu soo raacaysaa Soomaaliya.
Inaad hadalkayga maxaad u biyarinaysaa? Dadka kale kalaad siidhay ma saad rabteen u hadlaa miyaa? Waay marka haddaan is ixtiraamin oo magaca Isxaaq array ku ixtiraamisna waan jeclaan lahaa, waayo dee wax kale ma taqaanin baa maraya imika saa tahay dubow. Marka magaca Isxaaq igaga xisho, inaan isku dhacnona ma rabo. Marka waxaan uga socdaa idinka ahaan, inaga ahaan, Isxaaq ahaan, inaga wax badan baa inagala gudboon. Taana waynu ka wada sheekaysan doonaa, laakiin iska yar daaya Ismaaciil iyo Muuse iyo Daauud, waayo tol bay wada nahay inagu. Maanta cirana inagaa iskaga dhow, inagaa maanta tol ah, inagaa maanta tahay inaanu diibaan dhahno maxaa lagu xidhay dabagalno. Laakiin haddaynu iskala saarsaarno, basal iska dhigno, in adeer wallahi waa laga fiican yahay. Waana ku salaamaya intaad ixtiraamtay, waa ku ixtiraamaya, raallina haw adiguna.
Waa intaa weynaada.
War anigu tolnimadii waxaa nin kasta inaa arjifadiisa fuula, ma fahamta? Anu taas aaminsana, ma garat?
War ma maqlaysaa dib?
Waxaan anu ma aaminsanayn adeer, xaqi baan idiin sheegayaa, ma garata?
War baad dhegeysta.
Madaxweynihii baa joogay arsoo dhawo madaxweyne Cadamiyow, bal uga baxa.
War inaad mujaahid waan isku daanay een waan ku salaamaya Suldaan, madaxweyne meehi waraabo qaawiye iyo Suldaan Cajiib iyo Saak iyo aqoon-yahan iyo Yaasir Cabdi iyo Suldaan Habaar iyo Dibbo waan salaamaya. Horta anaa mid baa idiin sheegaya, ninkaa Liibaan Alcadaala waxa qalada sifada loo maray xadhgiisa, laakiin waa qof muwaadina Somaliland u dhashay, waa la xidhi karaa, laakiinse sifada loo maray xadhgiisa ayaa qalada, oo waxay ahayd dee in mataqaanaa warqad lagu xidhi karayo in la soo qaato, in mataqaanaa heedha dee sifo sharciga oo loo maray ahayd. Taasi xaggaas uga imanaya qodobka. Qodobka labadan u imanaya waxay ahayd Liibaan Alcadaala haddii maanta la xidhay, yuu u xidhay? Soo nin Somalilander oo dalkiisa jooga maaha? Ma wuxuu u xidhay cadow shisheeyuu xidhay? Ma Etoobiya xidhatay? Ma Etoobiya u dhiibay? Ma wuxuu ku xidhay Ascaanood? Dowladdu u soo halgamay dee maanta hadday tiraahdo wax qaladaa samaysay oo dastuurka lagu qaado la xidho, dee qalad maaha, waa muwaadin Somalilander weeyaan, dadkuu la siman yahay. Laakiinse innaga Garxajis ahna haddaynu noqonno, dee waa hogaamiyaha guuda Garxajis weeyaan, laakiin ummadda reer Somaliland degta oo dhan Garxajis maaha. Dee ummadda reer Somaliland degta Garxajis maaha. Sida ka Samaroon loo xidho hadduu wax qaldan sameeyo, ee ka Habar Jeclo loo xidho hadduu wax qaldan sameeyo, ee ka loo xidho Habar Awal hadduu wax qaldan sameeyo, ayaa inaa Liibaan Alcadaala hadduu wax qaldan dowladda mataqaanaa sameeyo uu sharcigu u qabanaya. Nin Habar Awalabaa maandhito la xidhay, Habar Awal cabaada sameyna arag.
Waa kee ninka la
Waxaan soo xasuustay, dhegeysa Sudan, waxaan soo xasuustay waageynu mucaaradka ahayne markaa mataqaanaa markii xabsi la xidhay.
Laakiin ninka Habar Awal sheegaysa la xidhay waa kee dee?
Ninka Habar Awal waa kii la xidhay.
Waa kee?
Ninaa ninkii maalinkii dhowto la xidhayna laba casho mataqaanaa ayaaba kasoo wareegtayna ninka ilaa ma magac yar lahaa.
Waa keena, maxaa ku qoran?
Oo ninkii yaraa social media soo fulfulisan jiray, mataqaanaa dadka aflagaadan jiray, magaciisa maxaa magaciisa iga maqanayo nin yaroo de inaad war uma haysaan ya ha Qardaawi, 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 Qardaawi waa nin Habar Awala.
Sotii magaalada Qaylinaysay, magaalada sotii qaylinaysay.
Inaad bogtahay inaad saad u qaylinaysan caawa cid qaylinaysan mana arag warba uma haysaana. Maxay magaala qaylaysaa? Idinkii baan ogeyn be xaggee magaalada aqoonaysa joogtay markaa inaadeer. Markaa anuu mid baa idiin sheegaya, haddii aydu leedihiin Liibaan Alcadaala waa nin Garxajis u soo dhintayoo garxajisnimada lagama dulboodi karo, inaad waa mid gaar. Haddaydu leedihiin xukuumaddan iyo dowladdan la dhisay say u xidhaa Liibaan Alcadaala, Liibaan Alcadaala nin muwaadina weeyaan. Ee bal idinka su-aal baan weydiinayaaye, Liibaan Alcadaala waa ninkaa laandheeraha iyo Cidagale halkaa taagan. Iminka Cidagale bahashi waxay ka dhigeen inay Liibaan Alcadaala Habuyoon xidhatay. Dee Cabdiraxmaan Cir Habuyoon ismaa Somaliland dhan buu u dhexeeya. Wasiirka madaxtooyadu waa nin Cidagalaa, waa Khadar. Markaa ma Habar Yoonis soo xidhatay markaa Liibaan Alcadaala?
Niw cidda xidhay Habar Yunis.
Cidagala kama dhigin, Isxaaq baa ka dhigay inaadeer, halkaa ha ku gafin jaahidow. Isxaaq baa ka dhigay.
Ciidagala.
Anaa soo arkay
Xaggeed igu soo qojiinaysaa wadooga Ciidagala qolkooda furan de.
Dee haa, inaad Cidagale waxay ka dhigayaan baashii in mataqaanaa Habar Yoonis Alcadaala xidhatay.
Horta taas horta waxaan arkaa in qalatay moogto Habar Yunis bay xidhay.
Run dee, Habar Yoonis baa xidhay ninka, maxaa
Habar Yunis taa ma odhan karna moogto, waa qalad moogtay taasi. Habar Yunis ma odhanayna waa xidhay, laakiin waxaynu odhanaynaa moogtay dowladdii aynu dooranay ee fadhiidka ahayd ayaa reer ku iyadoo reer ku magaranaysa raalli gelinaysa xidhay. Muhiimadda ugu badan waa intaa.
Way mid kalaan ku dhalaya Sudan.
Ma reer baa lagu raali gelinaya markaa?
Hartow inaad balkaas hadalkaa dhamay hartow, haddii aydun leedihiin waxa Hargeysa dhex jooga hebel laangare, hebelkow caynkan kan baa dhex jooga, maxaa Liibaan loo xidhay? Inaad Hargeysa waxa dhex jooga oon cidila hadal Oon cidi taaban ciidankii buurta fuushanaa. Micid la hadalsa aragteen oo fureen? Micid soo agmaraysa aragteen? Micid kelmad kula baad aragteen?
Taa waa laga heshiiyey.
Ciidankii buurta ciidanka laayay ee madaxa uga istaagay ayaa magaalada Hargeysa joogo, cidna ma soo agwareegto.
Kuwa mag baa laga bixiyey.
Haddii
Ama baa laga bixiyo, waa laga heshiiyeyna, heshiis baa Laakiin Khadar Laangure iyo inamada heshiis kala dayna, heshiisna lagama galo, dowladuna hawshaa ma jirin, ma garan.
la bixiyey. Khadar Laangariyaa ma ka bixiyey?
Walaa kharlaarnimo yuu dilay qof uu lahaa.
Carro, maxaad naga rabtaa annaga? Ciidagalana ma tiidin, nimankaana ma tiidin, maxaad doonaysaa adigu?
Waxa maxaad doonaysaa? Runtaas.
Maxaad rabtaa anaga? Waa su'aal isweydiin soma.
Waxa maxaad rabtaan? Ma Soomaaliya Walba ay furantay.
Wax isweydiin leh. Eg may dee masaan
Walba ay furantay.
Awrdaage uu yaabay deme, waan yaabay, waxaan yaabay Ciidagala iyo Muse Cabdalle.
Salaam ya soo war Dubai nagu kacsan Hargeysa naga guryo badan buu ku
Walaal, haddii runta la sheego
Marka idinka dhibtan haysta Isxaaq waa maxay maadaya?
Sidii reerkii.
Annaga dhib badan baa haysatay.
Lagama hadlaynin inaad faacuulow.
Isxaaq ciidagalaha haysta waxay leeyihin shiraaqla laga soo dhex qaatay Alcadaala, see looga soo dhex qaatay Hargeysa oo qaxaysa baa lagu yidhi sama Isxaaqagaasi mataqaanaa markaa
Inaad afka Isxaaqa ku hadlin inaad madaxweyne bal hortaysta jirin.
Ciidagala way ku kacsan yidhahdeen, see loo soo qaataa baa dhexena waa runta sheegaysa Isxaaq.
Taasi caqli ma aha, ileen waxay see loo soo qaataa no ma
Meesha dowlad baa ka talisay.
Ha,
Laakiin maxaa tidhaahday? Ninka yaa lagu raali gelinaya? Aniga halkaas igu soo celiya.
Ninka idinkaa dayacaynayo.
Ninka waxaa lagu raaligelinayaa xarigiisa, waxaa lagu raaligelinayaa Sacad
Xaafadiina dembiga inaad eriyo jilaaca Isxaaqa oo idinkaa dembi korka
Ninkan
War meesha dowladda ka jirta, meesha ma
oo baawarkii reerka ah sidee Alcadaala ka dhex qaatay xaafadiina maanta looga dhex qaato askari waxay war niyo meeshan wallahi billahi
Ka qaatay inaad Muse Cabdallana waa
Ismaaciil Carro idinka ciidagala idinkaa isku wada beryaha.
War aniga maanta baraada wiil, war aniga maanta fiiri, anigoo wiil Xirsi Cismaan Burco jooga baraada oo qasbi jooga, lagama yaabo nin Isxaaqa ama nin Ciidagala in xaafadeeda laga qaato baraada.
Anu kaaga jawaabaa taas, anu taama kaaga jawaabaa anigu imika.
Lagama yaabo
Isxaaq baa tahay, adoo Cabdullahi Isxaaq baa tahay.
Abal horta bal
Ninkaas Qaasim baa laga qaatay Shiraaq ma Qaasim Qaasim baa laga qaatay.
yara gaadhin. Maqaas baa laga dhex qaatay.
Weliba laandheeri baa laga hoos qaatay xaafadiisa, waa ceeb wallahi, shame on you dube. Qolka xidh.
Yaan ceebta Isxaaq loo saaray Qaasim wey.
War Burco ninkaasa laga dhex qaatay hadday haddii ciidan saa ka saaran Ismaaciil Carro.
Okay, dib su'aal okay, dib Dib habar.
Baalkii baa laga dhex qaatay weliba. Waxa laga dhex qaatay Central.
Kaa xaafadda Sacad Yoonis baa laga soo dhex qaatay iyaga ceebtaa.
War waxay fadhiyey ninka ceebtiisa.
Xaafadda Sacad Yoonis baa laga soo dhex qaatay, laakiin dubow inaad adigu laandheeriya oo ninkii markaan imaadna aanu sheegin jirnay, aan oran jirnay ma anigoo Qaasim la dhashay, anigoo Qaasim Isxaaq la dhashay oo laabta soo garaacan jiray baa maanta inta xaafadaada in yar ka soo dhex qaatay maxay ahayd xaafadaada?
Inaad bali yar Ninka qaatay ninkan mataqaanaa? Horta aan kaaga sheekay sababta. Inaad waxa yimi askar Muuse Cabdallah oo Jaamac Gaabush soo diray baa yimi New Hargeysa. New Hargeysa Muuse Cabdallah way nala degay, waa rag ilmaadarradaya way yimaadeen. Miyaan ka shakiyeyna anaku? Dalaq way qaateen ninkii. Marka maxaa samaynaa anaku? Saan u ilaalina ila dad shisheeyaaba ka ilaalina, ma kuwii sokeeyaan ka ilaalina?
Nuur Fadal muxuu ahaa? Ayo reerkiyo saas abaan weliba la dhex mariyeen buu dhahay, ma garat?
War haa iyo
Alisi meesha sidee geelii inta badan oo kale aanu dhiig ugu daadan ee berigooga adinku qaatay marka Sacad Muuse lagu cay maanta gabay baa laidinka soo tirinay Alis haddii laba nin oo Isxaaq maanta dhaawac soo geli lahaa oo Dubo walaalkii dhaawac soo gaari lahaa oo adigoo Suldaan Habar kii kaa weynaa ama kii keeraa dhaawac soo gaari lahaa oo reer aad ku dagaalami lahaydeen, inaadeerow maanta waxaa la odhan lahaa reerkii maxay ahayd ayagoo dadaalaya reerkii laga dhex qaatay.
Inaad sida ninkaas Sacad Muuse looga dhex
Laakiin intuu xaafadii yimid soo xaafadii lagu casuubo xaafadii joogay inuu inan yaroo Muuse Cabdallah oo ka yimid maxay ahayd toy bahashi kaa dhex qaato waa ceeb. Hadday runtahay wallahi ceeb baa ku Isxaaq carow, ceeb baa idin dul taagan baraada. Magaalada Hargeysana baraada waa in aniga nagu soo bedeshaan nimankayga reer hawdka ee aan naxin een waxba laga qaadan.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinaya Cajiib haddana.
Xaafadaha noo baneeya.
Waa bal waay, waad wadataa, su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weyn, Coldoon 10 jeer baa lagaa dhex qaatay, ma sanan baad ahayd markii lagaa dhex qaadanayay?
Saddex jeer baa la xidhay, laba jeer Hargeysa lagu xidhay, labada jeer ba Isxaaq baa laga soo dhex qaatay, marna Ciidagala laga soo
Waa aniga laigama dhex qaadane, hadda ugu dambaysa adaa lagaa soo dhex qabtay, ma sanan baad ahayd?
Hadda markii ugu dambeysay Sacad Muuse, xaafadda Sacad Yoonis baa laga soo qaatay. Sacad Yoonis iyaga inankooda dhacsan waaye inaadan labadii jeer ee hore Hargeysa laga xidhan, laba jeer adaa laga dhex qaatay, marna Ciidagala laga dhex qaatay. Inaadeerow Garxajiskiinan degan maxay Hargeysa haddii inankiina ku dagaalami karaynin maanta hogaamiyaashiina in ku dagaalami karayn inaadeer magaalada
Berbera lagu qabtay buu soo qoraya ninka Sacad Yunus
Ninka Berbera lagu qabtay markaas dubow horta dubow.
Haye.
Isxaaq halkan waad ka mudaharaadaysaan. Iminka ninkaas wuxuu sitaa sawir il buu sitaa, lana Liibaan iyo Coldoon baa sitaa.
Haye.
Xaafadii Shiraaqla war guranaa waa niman Qaasin qaasina wey.
Haye.
Annagii baad kaarta Etoobiya noola timaadeen, xaafadiina baa laga xidhay. Xaafadda ma annagaa lahaa mise idinkaa lahaa?
Anagu ma odhan xaafadda laga xidhay, war Idaacadii baa keenay.
Ilaa horta bay dhegeysade.
Haye, sheekada xaafadda.
Xaafadiin ilaa dhegeysade, xaafadiina baa laga xidhay ninka.
Haye, yaa xidhay marka? Ismaaciil Carra ma xidhay? Ismaaciil Carra ma xidhay?
Eg.
Yaa xidhay ninka? Yaa xidhaa la isku haystaa.
Horta dhegeysade, naa hadalka ma eg waxa
Kugu tumbaraacaya siduu magaalada kugu tumbaraaci karaa inaadeer?
Inaad magaalada
Dubow in yaroo Ismaaciil reerka asheegsa siduu magaaladaada garkeeda kugu tumbaraaca.
Inaad dowladda inaad gaabush baa xidhay dowladda ku jira inaad
Dee inaadeer adiga khalad kugu tahay, siduu kugu tumbaraaci karaa in yaroo magaalo weliba adoo Soomaaliya ka yimid?
Siduu kugu
Inaadeer awood meesha kuma
Yaa xidhay ninka? Yaa xidhaa la isku haystaa? Nin habrigiisu soo xidhay.
Horta anaa kuus eeg, waxaan kuleeyahay mataqaanaa dib imika adigu ma iska leedahay? Eeg hawle, horta wax isla fahanno. Adigu waxaad eegtaa soo beriga Hargeysa ma lihid, degmada Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax soo ma lihid? Ha or yes or no?
Anaa le haa.
So adigu ma lihid?
Haye.
Waxa ka dhaca adiga ma lagu raacaya?
Meel ma xidhay, meesha dowlad baa ka jirta inaad haye mad waana tahay.
Okay, dowladda u hogaansano haddaba, that's it. So ma aqoonsanin?
Dowladda waa
Pointiga waa kaa, dowladda amarkeeda qaada markaa.
That's it.
Dowladda amarkeeda qaado.
Nacallaa waxaa
Ciidagala taa ku dhe, ciidagala ku dhe, anigu ciidagala ma garan.
Wuxuu leeyahay dowladda meesha ka jirta dowladda hogaansano markaa dee dowladda inay markaa awood leedahay aqoonsano inaadeer waxay rabto xidhi karta alcadaala.
Anigu qolkaas soo Liibaan maxaa lagu xidhay? Liibaan maxaa lagu xidhay?
Alcadaalana inaadeer maxaa ahayd inaadeer alcadaala Horta ma xaqiiqdan horta xaqiiqda wada dhaadhacan inaad alcadaala ereyga lagu qabsadaan kaa daba geenaya, halka erey lagu qabsadaan kaa daba geenaya.
Liibaan Ismaaciil ma xidhay. Liibaan yaa xidhay? Liibaan yaa xidhay?
Liibaan Habar Yoonis baa xidhay, madaxweynahana ka dambeeya.
Liibaan yaa xidhay?
Okay, sakiyow walaal, wax yar sug. Inaad alcadaala hal erey baa lagu haystaa. Halka ereyna waxa weeye inuu yidhi maxay xukuumadda ay ku tiri 2 milyan qaado, aniguna waan diiday. Waa erey khalad ah. Wuxuu ka dhigay inuu nin power fuula yahay oo dowladda ka awood weyn oo baad in la siiyo lagu dowladda ku qasbayso. Inaad ereygaas erey dowladda ka qabto ma intaasaa lagu qabsaday intaasna
Intaasuu soo qoray Suldaan Cajiiba wallaahi.
Haa, intaasuna inaad waa intaasun baa loo sheegaya inaanay dowladdana cidna maxay ahayde ka baqanin, nin awood ka weyn aanu jirin. Maanta haddii ereygaas uu sax noqdo oo dowladdu ay ereygaas ku caddaado, inaadeer waxay noqonaysaa dowlad alcadaala ka baqatay. Alcadaalana marka wuxuu hadduu maanta britole niman intay wax sameeyaan yidhahda alcadaala na soo diray, inaadeero meesha waxaa ka dhacaysa isku dhac weyn baa ka dhacaysa. Waayo wuxuu noqonaya qof powerful ah oo dowladdii ka amar sarreeya oo socda. Waanan ogna Garxaj markayna alcadaala waan dhegeysanaa inaadeer, waana qof hogaamiye Habar Awal iyo cid walbana way ogtay. Garxajis maanta hadduu farta ugu fiqay alcadaala dhalinyaradu yidhahda halkaa gala inuu gelan yahay. Waxyaabaha inaad laga fikirayana waa future-ka. Ereygaasuna inaad qadaf wuxuu ku yahay inuu dowladdii yidhahdo maxay ahayd lacag baada bay tiri qaado oo alcadaalo waxa soo dhamaysa inaan seeradaasi fusho soo dhamay inaad ereygaasuna dowladda qadaf ku yahay.
Inaadan maaha, mu oran, mu oran lacag baada, ee waxa la isku haystaa waa seerada la isku haystaa, seerada, meesha seerada.
Ereygaana waa lagaga daba yimi.
May Maqlaysaan Dubow?
Intaasuna inaad waa dhib ma laha, Waana laga heshiinaya inaad reerkeena yaan la kala saarin.
Haa, sii daa inaade.
Garxajis waa Garxajis.
Inaadeer waxa weeye reerkan aad leedahay yaan la kala saarin garan mayna.
Intaasuna wax dhib
Garxajis waa Garxajise, bal ninkan wixii lagu xidhay inaadeer waxa weeye hadduu qaldanaa, hadduu wax qaldan yidhi iyo hadduu wax saxan yidhiba, inaadeer horta Somaliland xoristo qowl baa ka jirtay oo waxa weeyaanay free of speech wax la yidhaha baa ka jira Somaliland. Shalay toole ayuu waxa weeye xitaa tan iminka aad sheegaysa inaadeer Suldaan Cajiiba waa been weeye. Waxa weeye orado qoraalkiisa ugu dambeeya soo eeg, meeluu ku yidhi 2 milyan baa dowladda igu sasabaysay ma jirto. Wallaahi been baad ka sheegaysaa ninka. Adeeg nin baa laga hayay
Waa qoraalkan arkay, anu qoraal soo gudbiyaan arkay inuu mucaaradku inay qolada mucaaradkii soo gudbisana waa wax dhici kara, laakiin anigu waan arkay qoraalka.
Hadalka waad ka baxday, inaad hadalka iga dhex gelin. Nin baa laga hayay intuu meyd ka dhacayba ayaa laga hayay hadduu sii go'ay meydkaas. Hadda waa meyd mar hore go'ay. Imanka markii hore lala yaabanaa ninkan sababta loo xidhay. Imanka waxa weeye adigii baa le waxa weeye been iyo propaganda ka samaynaya ninkii maxbuuska ahaa aynu xaqiisa u doodaynin. Hadeeg waxa weeye
Xukuumadda hayaan, xukuumadda hayaane ilaa xukuumadda hayaan.
Suldaan Sabaystay shalay tole intuu TV-ga soo fadhiistaba wuxuu yidhi 400 oo subeera, 400 oo inan oo subeera walba xukuumaddani waxa weeye xidhxidhay buu yidhi oo been bay ahayd. 400 baa waxa weeye shaqadii laga eriyey buu yidhi, been bay ahayd. Waxa weeye ciidanka yagiibaa bari la geeyo, dil baa lagu xukumay buu yidhi. Maxaa waxaasoo propaganda
Maxaa loo soo xidhi waayo waxa? Bal nooga shaqeynaya mise ninkaas waa Sacad Muuse uma xidhayo?
Ha.
Su-aasha ka jawaabay.
Ciidagalay waxaabaad bilowdeenba ciidagalo intaad muruq noo soo samaysataan annagana mahanjabaad baad bilowday bidhaana muruq yar soo saarto subaana muruqaa soo saarto.
Sug inaadeer, sug, sug, sug inaadeer.
Anna muruq waa sii baa soo saartay.
Ciidagale Isxaaqow, Isxaaqow, haddaad rabtaa inaad magaalada naga saartaan oo booskii Habar Jeclada na gelisaan, ma magaalada naga soo saara.
Khayraad baaba ciidagalay bilaabeen.
Haddii kale waxaan hantida naga daayay
Dhegeysta Suldaan Cajiiba, noo jilicsanida. War wallaahi baanan ciidagaliya Isxaaqoo magaalada ka baxayn, indhaha ka keenay dhiig.
Sacad Muuse ka baqanaysaa markaa miyaa imaada rayaalo?
Waar adeena magaalada Hargeysa annaga ale fucking dhegeysta, waryaa dhegeysta.
Reedhe Hal gabadh bal inaadeer.
Inaa magaalada malihidey.
Iyo Ismaaciil Caraa baan ahay, laba xildhibaan baa iga soo baxa, hal baarlamaanaa keenaa magaalada Hargeysa waan deganahay.
Wax ka jira male. Wax ka jira male.
Yaa iga qaadi kara aniga?
Wax ka jira male. Wax ka jira male.
Ah, sheekadan haddaan fahmay Alcadaala.
Yaa lagaa Dib iska daa Hargeysa dadkii iyo dadkii kaleba waa la kala
War
War faacuulow, dhegeysa, haddaa sheekada fahmay.
garanayaa.
Way, haddaba waxaa la yidhi hadalka ninka Inaad Najiib
Waryaa nimanka Isxaaq dhegeysadee. War wallahi waxaan haddaa fahmay, faacuulow, nimankan ninka gebigiisaba Isxaaq buu xidhan yahay.
lagu soo
Abti, hadalka dubbo maadisin.
Bidhaano, bal bidhaano, wax yar suginaad waraali noqo. Waryaa ninkan Isxaaq buu xidhan yahayba, ma maqlaysa faacuulow? Waxay rabaan labadeedna xildhibaan, halkeedna xildhibaan, labada golo deegaanka inay hawada ka saaraan bay rabaan, ma garatay? Ninkan Isxaaq baa xidhay, maadaama xaafadooda laga xidhay, ayagaaba xidhayba. Waxay u dagaalamayaan waa siyaasadba. Arrintan innaga nagu socota haddaynu nahay inaad reerkan banaanka degan, weliba especially Xirsi Cismaan baa loo socdaa, reer kale loomaba socdaba.
Wasiirkayga
Xirsi Cismaan baa lagu guurayaa meesha, xitaa Isxaaq kale lama rabo, Habar kale lama rabo.
Dowlad sida kuma difaacaysan inaad dowlad sida kuma difaacaysan. Hadda adigu waxaad eedeynaysa ninkaa, waxaad tiri inaad waxa lagu xidhay waa sax baa tiri, adigoona ogeyn baa tiri waxa lagu xidhay waa sax. Dee cid kale uma socotaan, ciidagalaad u socotaan, ma garanaya ciidagalan in maalin kasta la jiijiito.
Wareedhe waxaas, wareedhe, inaadeer waxa weeye.
Isxaaq waxaa rabtaa inaad magaalada iga saartid baa rabtaa, adigu igama saari kartid. Markaa waxaa rabtaa inaad nimanka isoo adeegsatay walaaladae. Aniga Ciidagalo waa walaalkayga weyn, asagaa la jooga magaaladana de inaad hanti baan ku leeyahay, inaad ma garatay? Aniga laakiin ii soo bareen Isxaaq oo adigu ii soo bareen inaad
Ciidagalaha inaad way joogaan, wayna hadlayaan, waana soo qabanaya xaqiiqdaana sheegaya, ma garatay?
Wareedhe, haddaba aan cajiibo inaadeer iga yar baxa.
Haye.
War waxa weeye inaadeer ninkaa Liibaan Alcadaala 24-ka saacadood soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii waxa weeye ninkaa dee wax cad oo waxa weeye qalad uu galay waxa weeye la caddayn waayo, ama waxa weeye dee xadhiggaa inta ooda ninkaa laga soo qaado, waxa weeye raaligelin la siin waayo caaqilkaa guud ee Garxajis. Eeg hadda, haddii waxa weeye ninkaa in adeer waddada ay tahay laga mari waayo caaqilkaa guud ee Garxajis 24-ka saacadood ee soo socda, annagu ninkaa in adeer Garxajisnimaanu ka ogin. Hadday reer waxa weeyaan difaacayaana, Garxajis baanu in adeer ka sugaynaa. Adeeg, xukuumadduna waa xukuumaddu gacantiisa ku soo dhisay. Haddii waxa weeye ninkaa in adeer waxa weeye wuxuu mudan yahay la marin waayo, dee in adeer reer Gabdoon buu noqonaya, Ciidagalu ninkaasi noqonaya. Adeeg, annagu in adeer ninkaa wax gaari Ciidagala leeyihi de in adeer muu saarnana, gaari Garxajis buu ninkaasi saarnaa, saanu annagu ka ogeyn. Difaaci mayno maanta, Garxajisna ka difaaci mayno, xukuumadda soo dhistayna ka difaaci mayno, laakiin indhahaanu kala soconnaa, kursi gaaban baanu ugu fadhinaa, waanu eegaynaa, waxbaanu hubsanaynaa inaad
Garxajis waxa lagu haystaa baa la
Bidhaano, Isxaaq naga qabta marka inaad
Bidhaano madaxtooyadu baa
inaad suga.
Isxaaq baa foosto nagu soo riixaye. Isxaaq naga qabta.
Dubow, warkii ugu dambeeya soo dhacay kuu sheegaa, Sultan.
Inaad Isxaaq ma jooga meesha. Runtaan sheegana haa.
Ninka Liibaan waxa la saarayaa hadda, warkii ugu dambeeyay Hargeysa hadda iga soo gaadhay, ninkan eryaha ku soo qoray baa Facebooka lagu haystaa iyo ninkii Jaamaca Gaawush baa haysta, kiis baa loo samaynayaa, wiigan baa la xukumayaa, jeel 2 sanaana waa loo diraya Liibaan Cadaala. Nijaas baa idka taabatay baan ku idhi, haddii aan ninkaa wiigan aan la maxkamaday lix aan 2 sano xadhigana loo diray.
Ninka hadda raggan hadda Sacad Muuse soo diray oo ku yidhi anagu nacaayi jiray sida anigu sheekooyin soo bilaabay, sheekadii berigii hore lagu daba socdaa baa layidhi ninkan ma garanaysaa dee uu soo fadhiisan jiray, welibana reerkii Sacad Muuse haystaa yidhi ninkan iyo anigu sidaa.
Ma dhici karto wax macquulaba maaha.
Dubow, dubow.
Kiisas baa ninkan loo samaynayaa baan ku idhi, 2 sano xadhigana ninkan uu soo liqayaniyo.
Bal habaaranu sugnayo. Dubow, adigu ma tahay nin Garxajisa horta? Ma tahay adigu?
Ya.
Dubow, Garxajis ma tahay adigu?
Tani waa abtirsiintayda, haa.
Waayahay, waxaa talabaadan ku weydiinaya waxa weeye, haddii maanta Liibaan Alcadaala la yidhahdo waxaa lagu haystaa waa khalad, ma ninkaa ma waxaad saaraysaa ciidagal ahaan baad odhanaysaa jufadaada ciidagala ku fulo, ciidagalow ka difaacda dowladda, mise waxaad odhanaysaa Garxajisow inankiinii waa la haystaa iyo difaacda oo waxaa ka difaacataan dowladda qaranka Somaliland? Labadaa jawaabood baad bixinaysaa.
Inaan arkay mid baa kuu sheegaya, de nin kasta reer buu noqonaya, jifu noqonaya. Haddii ninkaas imika wax soo gaadhaan, dee Garxajis ma noqonaya inaad run baan kuu sheegaya, jufadiisa hoosun buu noqonaya. Hadduu maanta caawa qof dilo, miyuu noqonaya? Ma Garxajis buu tegaya mise jufadiisa hoosuu tegaya?
May anigu diliskumaan weydiin, waxaan ku weydiiyey.
Haye, hadday wax ku dhacaan caawa miy haddii isagoo meesha ku jira wax ku dhacaan miyuu noqonayaa baan kuli.
Waxaan ku weydiiyey diliskumaan weydiinay haddii caawa bilaaba Ilaahay bilaa isugdee, may haddii isugdee aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Haddii caawa la yidhaahdo ninkii Liibaan Alcadaala qalad baa lagu xidhay cadaana, dowladduna kibir bay ku haysataa, adigu ma waxaad odhanaysaa ciidagalow inankiinii tunka saarta, mise waxaad odhanaysaa Garxajis weynow inankiinii dowladda ka
Ee anigu Isxaaq ahaan baan ciidagalaha ugu hilinaya, inaad Isxaaq ahaan.
Yaa.
Isxaaq ahaan baan ugu hilinaya, isku degaan baan ciidagalaha.
Haye, ma ciidagalaad saaraysaa mise waxaad saaraysaa Garxajis?
May, Isxaaq ahaan baa ku dhufan inaad.
War annagu Isxaaq garan mayna, Isxaaq waa Habar Yoonis, naga daayo. Ma Daawud baa saaraysaa mise
Dee inaadan Habar Yunista naga daa, anigu nin Isxaaqaanay inaadan.
Qabanaysaa ilaa caawa.
Anigu inaadeer waxa weeyaan xaqiiqdan ku sheegaya.
Wadho saxaab waxaad samayn maadeer. Annaga dhagaxaan ugu soo dumiye dibbow.
Sig inaadeer, sig.
May maqlaysaan? Wareedha nimankan Habar Yoonis bari baa la hadlaya.
Inaad annaga oo nin anaa runta idiin sheego, waa bidhaano dhegeyso, waa dhegeyso bidhaano.
Anigu Isxaaq baan idinku hilinaya.
Inaad goorta bidhaano markaa idin noqon hor jeer ba kolba kusoo noqonaysa hadalka.
Ha.
Hadalka marka waa ka baxda inaad eray.
Wareedha nimankan waxay Isxaaqoyna kala saarsaaraya waa maxay?
Bay horta dhegeyso, baan idiin sheegay anigu. Niyo anigu horta Liibaan ma haysto, cid kalena ma haysto. Liibaan waa nin adeerkaya, waa nin mujaahida, anu ma haysto, xukuumaddana ma haysto. Laakiin reer ahaan anugu reerkayga waa ka dhinta anugu reerkayga. Adigu dibba jufaad fuushay, Saxaaq baad fuushay, anima bilaa ficil baa taqaanaa minaha.
Ismaaciil
Ciidagalu fuulay yarsow janankow. War aniga hadda dubbow haddaad wax ii haysa hadda iga moogtay banaanka.
Xukuumadda ku difaacaysa ma Ismaaciil Caraale
Hadalka ii dheerha.
Xukuumadda ku difaacaysa
Ilaa xukuumadda inaga daadeen waxay dubba eg xukuumadda.
Anu reer ma haystaan ku dhinaca qolka reer uma.
Okay, dhegeyso, eg hadalkan ku dhameeya inaadan eg.
Haye.
Soomaad oro Isxaaq Ciidagalan soo raacaya anoo Isxaaq.
Ha, hadda ku leeyahay.
Soomaad oro dee ma kibraysid.
Hadda ku leeyahay.
Hadda Inaad wadada dheer maaragtay tagtay Berbere iyo Hargeysa isku xidha wadada baruur qidh isagoo waaweyn hadda ay dhig ma garat.
Waayo muri
Inaad ku siibto eg waxba aniga inaad eg waxba Hargeysana cid wax iga qaadaysaa ma jirto, cid moogta muxuu ahaye aan moogta ka baqayaana ma jirto.
Waa nin weyn oo garxajisadi maaha ciidagale iyo Maaha ciidagale iyo Isxaaq toona.
Xiniyahaygaan meesha ku joogaa warniga anigu moogta muxuu cid aan haystaana ma jirto. Ciddii iigu timaada Hargeysa iyadoo 1994 la qaxayo, hilibka la cunayo bini'aadam.
Hargeysa ilaa gawaadhi baad kusoo gasheen faa ka mid Gawaadhidii baad ku noqonaysaa.
Gawaadhi ah. Hargeysa sheegan kara caawa anigu Hargeysa waa sheeganaya miyaa sheegan kara?
Inaad gawaadhi baad kusoo Inaad gawaadhi baad kusoo gasheen Hargeysa.
Okay, way Hargeysa anaa caawa sheeganaya idin cadaynaya Hargeysa waxay tahay.
Gawaadhidii baad ku noqonaysaa. Inaad Hargeysa kama hadlayso gawaadhidii
Hargeysa mala sheegan kartaa.
Ka warramayso.
baad ku noqonaysaa. Inaad suga hana waalinaya.
Inaad Hargeysadan aad ka warramayso inaad ninkan ma waxa weeye ninkan waa qolo Muuse Ismaaciil baa Muuse
Dib hordhigana dubo sii dahabrada sii dahabrada dubo.
Sii daa ninka ciidagale sii daa.
Cabdalla Hargeysadan inaad ka warramayso iyo xildhibaanadan aad leedahay waxba iga soo baxa. Inaad waxaan waxa weeye labadan xildhibaanaad ka soo sharaxdo waxa weeye waa wax marna aanu xidhno marna aanu furno. Eeg hadda imika waxaanu kuugu furnay nimanka awal iyo reeraha aan isku riixna Hargeysa wixii waxa weeyaan haddii laba ninoo Siciidi waxa weeye.
Bidhaan horta yaa tahay iscadee bal.
Waa nin ciidagalaa ninkan.
War waa nin ciidagalaa ee sugnayo.
De Isxaaq baa lala hadlayaa, sugda walaal, adigu wada weyn.
Midda ciidagala.
Adigu buurka gal ninkan Hargeysa.
Adiguna de curadkii baa tahay, sugda walaal.
War annagu isku mid baan annaga iyo ciidagala isku mid baan.
War me Isagaa u hadlaya da inaad waa macsanta dubo.
Annagaana kala qaadqaadin inaad
Isku mid baan annaga iyo ciidagala
Sii daa waaye bay dubbo ninkaas idin hadlaya waa dhamaa.
No, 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 no.
Ma diisa
War faacilu, war faacilu de meesha
War isku mid baan muur gala adeer, muur gala adeer.
Inaad er sugmaya de inaad erta khalad weeye.
War adeer muur gala annaga iyo degaan baan.
Sultan Cajiibaan ninka inaad
Haa, war maya adigu bidhaanow waxaa tahay walaal curadkii reerkaa tahay, reerkooda gurika weynaa baa tahay.
Sultan Cajiib kaaga dhignaa meesha
Xajis baan ku hadlaya afkii baagar xajis anigu nin Waxa weeye magaaladan maayirka ah waxa nin Abubakar Muuse oo hadda magaaladan waxa weeye marna leydhkeeda baktiya marna shidabaana anaa afkii baagar xajis ku hadlaya maanta ma garad laba xildhibaan baan ku leeyay magaalada xildhibaan.
Sii daa bidhaan.
Wixiina waa bareer markaas.
Kaaga dhignaa meesha inaad maxaa qaldan inaad
Waxa weeye inaad maxaa ka dhacay odayga adigu soo hadal qaaday.
sii daa bidhaan. Adiga maaha ninkaas Cajiib baan la hadlaya, sii daa.
Ha, inaadeer waxa weeye labadan xildhibaanaad sheegaysa inaadeer anoo afkii baagar xajis ku hadlaya labadan xildhibaanaad sheegaysa aad ila hoos ordayso waxa weeye waa laba xildhibaan oo marna kuu furan ku dhahdo iska soo sharax platformka Maroodi Jeex labada xildhibaan marna waan xidhi karaa inaadeer. Sababtaan u furay waxay ahayd reerahaas aanu magaalada waxa weeye anoo magaalada leh oo waxa weeye dadka kusoo dhaweeyey ayaa qolyihii aan kusoo dhaweeyey magaaladii ila waxa weeye yidhaahdeenba farahaanu ka taagtaagnaayo waanu leenahayo. Dabeetana waxaan sidhi war waxa weeye xildhibaanada badsaniyo nimanka magaalada ku ganacsada ee walaalka ee Siciid Garxajis ee Galbari ka yimi waxa weeye platform ay iska sharxaan u fur labada xildhibaan anaa kaaga kacay maayo. Adeeg haddii waxa weeye aad magaalada martinimadan inaad Burcaba waa marti baan kugu ahay markaan imaado, Ceer Gaabana markaan imaado marti baan kugu ahay, waxa weeye Berberana marti, cid walba Garxajis halkii Ilaahay ku abuuraa marti loogu yahay oo Garxajis kale marti ugu yahay. Waxa weeye Hargeysa anaad marti ugu tahay. Hay waxa weeye laba xildhibaan oo aan kuu furan kuri waxa weeye ku laandheero anigana tirayii buuxinayaani haddii waxa weeye
Labada xildhibaan naga usoo saarnaba wallahi naga usoo saarna.
Wallahi platformka waan xidhi karaa afar taalankaa joogaan aanay i codaynayaan. War ma garad marka inaad labada xildhibaan waxa weeye arrimahooda kor uga bax Waxa weeye arrinkan Liibaanna haddaanu anagu
Miya Hargeysana ha kala doodinay, hawshii kale inoo wad.
24 saacadood
Xaqaaqa waa maxaa dhacay inta hadalku hadlo?
No, Hargeysa horta dee inaan kala doodnaba maaha inaad waa ceeb waxaas.
May horta Dhegeysta.
Isa kama doodayne.
Isaagoo yar
Hargeysa kama doodayna. Waa ceeb waxaas arrinkaas.
Isaagoo yar.
War may maqlaysaa?
Dee
Niyo horta
Hargeysa kama doodayna.
Waan yar hadlay inaad yar sugin horta. Bahagar xis baa hadlay.
Dee ninkaasun baad u jawaabaysa, wax kale kaa
Inaad hay maad inaad maxaa dib u habarda bahagar xis baa hadlay.
Dadka u daa Sultan, u yara daa.
War waadi salaamaya kaasan dhammaantiin.
Ah, soo dhaweyn.
Soo dhaw, Xamse Saad.
Horta anagu horta Ciidagale sharaf faaro haya. Ciidagale waxa weeyaan bidha anagu horta adiga waxay nusqaan ku ah. Horta anagu nin waxaan ahay Ismaaciil Care Siciid ah. Kana waa Isxaaq Care. Abakor wuxuu la sameeyey Abakor Muuse Cabdiraxmaan Male arano ma garanayo. Eg nusqaan waxa ku ah ilaa dhegeysada horta Cabdiraxmaan Muuse dhegeysa horta waxaa nusqaan ku ah anagoo ilmo cara ah. Hadda Siciid ma aha, cara ma nihinba, anagoo ilmo Isxaaq Care iyo Ismaaciil Care inaad midna bahagar xajis ka dhigato, midna adoo bahagar xajiskaaga xitaa sii wata aad ciidagalaysa saartay, magaca ciidagalona waa dishay moogta, af ciidagalona kuma hadlaysid. Eg sandaladda waad ku ciyaaraysa adigu, af sandaladda kuma hadli kartid. Sandaladdu Cabdi Ciise sidiisuu laandheerayaa, Abubakar Muuse sidiisuu laandheerayaa. Anu sandaladda waxaan u aqaanaa niman Yoonis sidiisa ah, laakiin niman moogta muxuu ahaaye dee nooca aad ka dhigtay huwan baad ka dhigtay, baho baad ka dhigtay. Ilaahay amarkiisana waxaad aamintaa inaynu Siciida daawudnayn adeer. Eg.
Ruuxa isma jiraan, waxaas ma jiraan.
Dee hadalkii daaye.
Waxaas ma jiraan, waxaas waa dhuuqidii. Kufurta billahi waxaas ma jiraan. War adeer, waxaas ma jiraan. Waxaana masaxay. Talyaani soo dhow Sultan, Talyaani soo dhow. Garac meesha ma
Bismillaahi
Hadalka ma ka baxaa?
War waadi salaamaya Faacul Sultan, ma adigaa wada?
Halgamaa Faacuul baan yar odhanaya, halgamaa Faacuul.
Inaad horta
Ee Faacuul anaa ku hebel soo hordhig inaad.
Waayo intaan idhaahdo inaan u jawaabo.
Marka horta inaad dabaan ku oran kuusoo gabagabeynaya inaan anu Ciidagala sharafano haynaa waraba soo wada qora Ciidagalo gob inta kala gun. Ciidagalo waa niman goba weeye, niman wax kala weeye, waa anaga waa wakiil naga weynaa. War
Warba laakiin haddana Sacad Musaad ka maqanaysaa, Sacad Musaad ka maqanaysaa.
Anaga Ciidagala waa wada nacay.
Inaad iskaag iskaag.
Gaasha soo dhawow iyo
Aad baan ku salaamaya.
In yar sug bilaabay bana.
Talyaani Talyaani daya.
Ah, laba mirir kaliya.
Wareedhe ninkaasi waa
Oo bal yar sug bidhaana inaad niyo bilaa maanta nabad qolka sarnaa dad hadlaysay, bal yar sug.
Siida Talyaani.
Inaadeer waa soo dhawaad.
Waayo anigu Muuse Ismaaciil aan anigu iyo waxa weeye Cabdullahi Xamed anigu hadalka lagama horeeye. Salaadiintu ma iga horeysay.
Wareedhe nin Abubakar Muuse baa kula hadlaya miyo uu kaa horeynaya mute.
Dee markaas cadaynaysa arrin mudirka.
Talyaani siida.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Markaasan dhammaantiin waan islaamaya. Waxa weeye mije iyo madax iyo salaadiintii nimankii reer Suula meesha fadhiya. Saldaladii Qaasim baan arkaya dhammaantiin. Waxa weeye giftarkii reerka cajiib oo isu dhadhamay baan arkaya dhammaantiin waan islaamayaa. Amaa bacd, wiil anigu Muuse Ismaaciila oo waxa weeye ma garanaysaa iyo Carre Siciidan soo aqaana inaadeer. Way nimanka Ciidagale waa lagu gafay. Maxaad beenta ugu sheegaysaan Habar Yusay? Runta u sheegay nimanka Ciidagale waa niyo nagu soo ruqaansada ilma adeeraya. Waxa weeye nimankan weydii badheere waxba yaan tolnimo iyo magaranaysa maslaxad gaara iyo wax noocaas yaan hoosta laydinka dhiidhiibiniyo. Ciidagalihii caqliyeysan jiray meeye dabar go-een. Ciidagale waxa weeye fadhiga ka kaca, waxa weeye mayaga nagu bilaaba, waxa weeye runta noo sheega haddaan waxa weeye idigu gafnadii. Laakiin waxa weeye dad aamusnaataan, dee naagaha aamusnaan lagu meheriya ilmaad run baan idiin sheegnaya.
صح والله حقيقة مش حقيقة تسمع سيدا.
Warna anigu waxaan baryayaa inaan runtan u sheegaya.
سيدا والله حقيقة وايا.
Naagaha aamusnaan lagu meheriyaa. Anigu waxa weeye Cirrayn adeerkii baan hay, wiil Ismaaciil Carraa baan hay. Runtan idiin sheegaynaa inagoo iscaayin, inagoo wax wey isaaflagaadayn, walaalkayo inaga weyn baad ahay ayaa tihiin. Waxbay waad nala soo jabteen, waan idiin ognay. Abaal badha, abaal buur ah, abaal buur iyo dheeraad ah. Ninba kiisa kale anigu bedeli beerkii ka ogsooni. Marka Ciidagalow soo ruqaansada ilmaad.
Waa ku filan abaabka ka jide.
Hadalka dhowr nin baa iga soo dhex galay, aniguna hal minid baan kusoo gabagabaynayaa labadaa ninna.
Sida ninka Ciidagale, sida ninka Ciidagale daya sida.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Inaadeer horta ninkaas Liibaan haddii waxa weeye gaf lagu xidho iyo haddii waxa weeye xaq lagu xidhaba, marka ay kala caddaadaan baan u daynayaa. Laakiin marka ay kala caddaadaan waxa weeye cidda u dhimanaysa ee waxa weeye arrintiisa xisaabtamaya Siciid Garxajis maaha, walaalkii Siciid Garxajis maaha. Anigu xukuumaddaasan waxa weeye wixii dee Siciid Garxajis, Daawud Garxajis, in adeer laba nin xukuumadda soo wada dhistay weeyaan. Adeeg ma isagoo Siciid Garxajis waxa weeye iga xigtaysto oo waxa weeye xabaddan ku wado isaga kay dhiga, mise waxa weeye sida ay tahay dee in adeer waxa weeye Garxajis waa Garxajis, xukuumaddaana Somaliland oo dhan bay udhaxaysaa. Hadday igu gafto anigu xukuumaddaasan waxa wixii gafa kala xisaabtamaya. Haddama garad ninkaa hore ee hadlay baa yimi ee waxa weeye Isxaaq waxa weeye iga sheegtay ee yidhi waxa weeye Isxaaq annagaa isxignaa. War in adeer Isxaaq intii Ilaahayna wada uumayba halkaasaanu kusoo wada waxa weeye ceeshaynay, waxa weeye dhinac walaaliyo ilmaadeer baanu ka nahay, dhinacna in adeer waxa weeye waanu isdhalnay oo waanu wada dhaqannay. Adeeg Isxaaq in adeer waa baha Garxajis, waa baha Garxajis.
Nin Ismaaciil, waxaan Ismaaciil Caraaye oo nin Isxaaq Caraaye.
Galahan ciidagalahan wax la doonayna annaga waxbayna kala guraya, muxuu ahay qaldan?
Ama iska eega inaad halkaa iska eega markaa. Anaa suldaankuna waa aniga suldaan waxa weeyaan Habar Yoonis.
Sandaladii
Dooda iskuma raacsanaa, iska eeg, anaa halkaa ka jiidaya.
Maya in adeer adiga waxa aad waxa la
Sandaladii Habar Yoonis baan ahe. Anaa jiidaye, sandaladii baa soo dhacday.
Hadalka aan gabagabeeyey. Nimankiinaa niyow Habar Yoonis way fahamsanay niyow.
Sandalada faacuul baa matalayay. Sandaladu sandalad bay
Haye sii daa.
Maya, inaad Rufaacul waa suldaankii, laakiin waa ogolaya inaad haddaa soo galo waa suldaan Diiriya sugulaa maraya inaad meesha haddii uu suldaan Diiriya soo galo waa inuskayga.
Bariyey inaadeer nimankiina Habar Yoonis bariyay inaadeer anigu waa idin fahamsanay inaadeer. Sababta waxa weeye Isxaaq aad u leefleefaysaan waxaad isleediin ciidagalaa waraabowgii dhiikarka ku kici doonaayo magaalada Hargeysa waad ka yaaci doontaan. Isxaaq waxa weeye waa haa waanu deganay, haa waa waxa weeye waa Siciid ba haa.
Iyagoo nagu soo horeeyay badhina ayaga baa nagu soo horeeyay, maxaan leefleefnaa?
War niman yahow niyo cidina idinka saari mayso. Waxa weeye cidina Hargeysa idinka saari mayso, xiniyo Garxajis baad ku fadhidaan, baqaha iska daaya. Laakiin annaga iyo Isxaaqana kala dhex gelinayna shoolada inaad ka fogaada.
Waayaha iskaga halkaa ka jiida markaa waaye. Waa barto inaad horta inta suldaanka ay aqoonsanow sax halkaa kusoo qora hadalka inteenaan bilaawinba halkaa sax kusoo qora. Waxaa meeshan ka ridamay ku raacsan tihiin mise waxa weeyaan meeshan sax Halkaa soo qora, halkaa sax kusoo qora, yaan ku matala hadalka.
Suldaanka iyo guud baa tahay. Diiriyaa baa tahay.
Sax halkaa kusoo qoraan wixii Habar Yoonis aanu ku matelna hadalka halkaa.
Soo ku salaamaya, sax soo qora dee meeye dhamaacdi.
Sax saxmeeye dhamaacdiga waxa weeyaan aan suldaan ku hameeye. Halkaa waaye halkaasaan ka jiidayaa. Bismillaahi raxmaan, waan ka arkaa Habar Yoonis, Habar Yoonis weyn halkaa waan ka arkayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan horta idiin salaamaya ilma adeerayaal. Nin ciidagalaa baan halkaa ka arkayo leh waxa weeyaan ninkaa waxaa lagu xidhay iyo waxa weeyaan markaasaan markaa la ogaadaan waxa weeye hadli doonaa iyo wax noocaasa ka hadlayaan arkay. Inaad ninkaas waxa weeyaan nin aanu kibir ku xidhnay weeyaan, haddii runta aad doonaysid weeyaan. Annagu Habar Yoonisa baa xidhnay, xukuumaddani waa xukuumad Habar Yoonisa, Habar Yoonis baa talinaysa. Waxa weeye inaad ninkan waa nin aanu iska waxa weeye afduubanay weeyaan.
Soo diray wasiirkii hore dhacday.
Ma inaad
Inaa Muurgal runtuu sheegaya suldaankii sidaa suldaan.
Maya, aan hadalkayga dhamaysto. Waxa weeye inaad nin inaad arkay maanta haddaan walaalkay iminka aniga
Sarkhaansey gaashaan u sarkhaansey.
Maya, inaad iskeega aan hadla dee aan hadlay iskeega.
Inaa Muurgal
Hadalka loo daayo ninka hadalka.
Horta aan hadlay iskeega dee hadalka dhamaysta iskeega.
Gaashaanle
Ha
Waa laga jawaaba ku soco.
Haye sii daa bidhaano.
Dee waa la haddaad jawaabtaan 10 jawaabood oo ka xumaan idin siinaynaa ma iyo ma dad Habar Yoonista xishoonaysa idin moodaysaan suldaankoodii baan ahayo afxumada iyo waxa weeyaan inaan u hadlo waxaan suldaanka u ahaybe.
Hore uga soco.
Waxa weeyaan inaadan maanta imika aniga walaalkay ila
Yaa Muurka saaraya.
walaalkay Walaal ha maya inaad kol bay soo galayeen maanta walaalkay aniga rumaad ee ila dhashay haddii aan garab istaagi waayo dee qof kalena inaad aniga faa'iido iga sugi maayo. Ninka Faysal adeerkii waxa weye Faysal waxa weye dee ninka Liibaan adeerkii Faysal baa sharaxnaa dhulku ka taag ku dangaadhay, iminkana isagan dhulka ka taagaya, xidhaya, xukumaya 5 sano xukunaana waa isku diyaarinaya, waa la maxkamadaynaya. Dee nin walaalkii waxa weeye dhulka ka taagay, adeerkii ruma dhulka ka taagay, dee faa'iido ima soo wado anytime bu anigana waxa weeye magaranaysa igu soo kala celin karaya. Sidaa darteed waan ka hortegay, waan ka danaystay. Waxa weeye imika waxa weeye 5 sano oo waxa weeye xadhiga ayuu ninkaas waxa weeyaan afka loo gelinaya.
Waxba ciidagala waa waxaanu sugaynaa walaalkay Siciid waa maskiin oo ciraan oo xukuumadan waxaas waxba kama jiraan. Haddaad ciro haddaad malinaada hadalka dhamaysta iskaag dube. Ciro haddaad kelmad tirahdaanna 10 kelmadood annagoo Habar Yoonisaa idin odhanayna oo waxa weye sudaankii waxa weeyaan guda annagaa idin odhanayna. Waxa weeyaan 10 ka xun baa laydin odhan abal.
Fataal baa tahay wallahi inaan caadi
Warka muudka hooyadaa hoosle.
Wallahi bilaa dhashay hooyada.
Anuudka gal waxaan
Muurgal ilaa runtuu sheegaya ilaa aqoon-yahan muurgal waan ku siinaya.
Aqoon yahan muudka gal.
Nin walba markiisa ha loo daaya niyo.
Soodigii imika sax soo qorayay, goormaad isbedeshay?
Muurgal siidaa.
Aqoon-yahankan isma ku imika sax soo qorayay marka sandarada.
Muurgal
Aqoon-yahan soodigii imika in yar ka hor sax soo qoraya lahaa sudaankii baa tay, goormaad isbedeshay? Muudka gal aqoon-yahan hayna waalina. Aqoon-yahan muudka inoo gal haa. Imika in yar ka hor baad sax soo qoraysay, suldaan ku soco. Goormaad anigii isku bedeshay? Muudka galadeer hadalka anaa kugu matale. War sidaa darteed ciidagalow waxba halkan imika intaad soo qabsataan hayska waxba dhulka haystaa dhicino. Waxaanu sugaynaa maxkamad baan sugaynaayo. Ma inaad waxa weeyaan walaalkay naga weyna inaad waxba meeshan kuma hayo. Adeerkii waxa weye Faysal bay la soo bixi waayeen.
Reer diir bahadiir.
Faysal bay dhul wallahi ma intaasaan ugu daaya.
Runtuu ka hadlay ninkan inaad
Runtaan ka hadlayniyow, ha, runtaan ka hadlayniyow. Meesha waxa weeyaan G36na inaad number gaariyeed buu ahaa. Waxa weeyaan taarika gaari weeyaan. Wax ka jiraa ma jiraan, waa dhamaatay oo meel guriga ku dumay, guriga ku dumay weeyaan automatic. Waxa weeyaan waa inta yiraahdo waxa weeye olol hun bay ahayd, olol hun baa lagu gelay. Sidaa darteed waxa weeyaan meeshan adeer waxa la yidhaahdo waxa xukuumadda soo ciidagalo imikadaasaan idiin sheegaya. Xukuumadaad hadal qaadi kartaa iyo xukuumadaad dhaliili kartaana ma jirto. Oo xukuumadda Baryonis dhulkaa laydinka taagaya haddii aad isdhaqaajisaan oo aad xukuumadayada iyo waxa weeye madaxweynaha iyaga iyo reerka iyagaba aad waxa weeye xaggooda aad soo talleecdaan. Afkiina inaad haysataan oo halkaa ma garanaysaa xilka laydin dhiiban aad aragtaanka kalena aad dhaaftaan. Haddii aad intaa dhaaftaan ilmaadar waa laydin jawaabaya, 30 gabay oo danandooriyana waa laydin duldhigaya. Sidaa darteed taasaad ugu soo talagalaysaan. Haddii aad isdhaqaajisaanna waa inoo yar dagaal, waa laydin jawaabaya.
Ninka ciidagalo siida.
Cid idin leefleefaysa oo idin odhanaysa ma garanaysaa waa waxa weeyaan beerka idinka wax beerka idinka ogsooni ma jirto.
Reede, bismillaahi War haye, may maqlaysaan?
Kordha baan isticmaalay baa tiin.
Siida ciidagalo.
May maqlaysaan? Soo ma fadhidaan meesha?
Adoo aqoon-yahan ciidagalaadka basuga weydiiya.
Naga galin adeer, waad hadashay.
War haaye, war adigu ciidagalaanahay ninka
Naga gal, anaga hadlayne.
Yaxyu daya, yaxyu daya. Muur gala.
Inaar muudka yar xajisto.
Yaxyu daya, yaxyu daya.
Muudka, war muudka naga gala, muudka naga gala. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Haddan masaajid ka soo eedaamay, bismillah, ma lay maqlaa?
Siida.
Dhiyo waad isalaamayaa. Halkaa waxaa ka muuqda laba sawir oo aan macno badan dhalinayn. Caaqilka iyo ninkaa kale shabaab taa waa meesha ka muuqda. Haddaan soo labta caaqilka niyo, horta caaqilku wuxuu ku xidhan yahay magaaladiisii, xaqdaraana lagu xidhay magaaladii Hargeysa.
Adigu ciidagalayaa ka tag.
War ninkan horta waayo in adeernay ninkan waayo.
War niyo in adeer waa ayidaay muudka iga gal. War ninka muudka ma iga gelisidee?
Adigu ciidagalayaa ka tag.
Wareedhe, waxa weeyaan in adeer dood baa
Inaar muudka gal, waa ayidaadii yarayda bidaarta muudka iga gal, muudka iga gal.
Muur gal adigu hooyadaa wase ciidagala ma tiidi, ciidagalaafkiisa kuma hadlaysid bay. Siida ciidagalo bidhaano. Ciidagalahan garanayna ma hadlayso.
War horta soo halkaa
War in adeer de war de ninkan Ma qolka ma
Muur gal. Ciidagalayaa ka tag. Ciidagalayaa ka tag. Ciidagalayaa ka tag.
Aaday su'aal ha war ciidagal waa nin Abubakar Musa aan anigu.
Abubakar Museelaatay.
Musa Dhimbil.
Haddaba waa sida dee runta sheego ninka in adeerka iyo wiil maxaad ka suuroonaysaa sida?
Dee hadalkayga ma suuroodo, ma ragga suuroodiyo ragga aan suuroon kala baro. Hadalkayga sug. Dee waad salaamayaa marka hore. Nin waxaan usoo noqonayaa caaqilka ilaa dadkaas miya iga soo dhexgelin muudkayga galaan ku dheh. Nin qura muudkayga gala nin kastoo muudkayga gala intaan hadlayo. Warniyo dhegeysta. Aniga caaqilka waxa lagu xidhay waa khalad, waa gardarro. Odayga Cabdiraxmaan Afcaanyo, Cabdiraxmaan Allah samaystay ayaa nin ninkaas ka xidhay. Haddaan hadalka waan usoo laabay, haddaan wiilka Habaryonis ka hor ka daba tago, waxa uu lahaa ciidagalo haddaa wax samaysaan waa inoo dagaal. Wadhigaadhabadeena yaqaanayno dagaal aniga igu faani maysid. Hooyadaa wase shalay markii afkiiyo futadaba la iskoo soo dhaafiyey adigoo qarqarqarqadhahaya oo garxajis garxajis iyo wixii lixdankii dhintay adigoo ku ordaya hoosta ma iga soo gashay. Aniga dagaal igu furi, aniga dagaal iga sheekayn maysid. Dhilaa ku dhashee shalay markuu Muuse Biixi Cabdi ina yidhi waan furay ururada, haye ma aqbashay adi? Makaa fujiyey ani? Buurta makuu galay adi? Maysi nacla. War waxaana aduu kula dhashay jiliican jiliicu dhalay ma dheertan ma dheertu dhashaye.
Ma kaa furfuray? Yaa dagaal uga sheekaynaysaa? Gebiga Habar Yunis oo dhan 7-daa sanee mucaaradka lahaa Ugbaad Aragsan oo surwaal xidhan baa ayaa nagala joogtay.
Allah, jooji, jooji, hablaha cay.
Waa reesugu sugii magacaayo hablahaas.
Waa lagu dejinaya adiga, hablaha cayda inaad
Gaashaala ka jawaabaynayo.
Inaa hablaha naga daa dambe waa uu yidhi isagu waa hadlay.
Habluhu waa hablaheeni, habla inagu.
Hablaha waa diiday anigu, hablaha.
Hablaha waaweyn bane, habla ma caayine.
Hablaha habluhu kuma jiraane, hablaha ninka soo hadal qaaday sidii baad u kaftanaysaane.
May hablaha nano dubow hablaha.
Waa shere, waan sii salaamaya anigu dhalinyarada ilmaadarada cafi masaafix.
Waa joog joog, cajiib dee waa lagu dhibay.
Wallahi baanan joogin meeshane maxaa.
Waa la dejiyey dee.
Ciidagala hadalka lahayd mur gala balaayo habeen unisi ciidagala.
Gaashaalo hordhig waay, gaashaalo hordhig.
Dee sug hortay, bidhaan baa sida hadalka ninkaasi habluhu soo gala waa tuuraya bidhaan oo sida.
Nabradu sitabe.
Sug sug.
Reedhe, waxa weeye horta hadalkii nin baa qaatay in adeer war horta heedhe, sow inta halkaa fadhida Habar Yoris maa?
Haa.
Waa jawaabayay.
Haa.
Ninkaasi waxa weeye xaaladiisu waa okay, arrinkaana waa ku raacsan maaha?
Waa way ku raacsan yihiin, waa ka wada fadhiya.
Raggu wada Habar Yoris ma ee Isxaaq baa ku jira ka reeb laan.
Jenaraal Gaashaanle ninka inta ugu dambeeyey hadlayay xaaladiisu waa okay, arrinkaana waa ku raacsantiin miyaa?
Inaan adigu anagu beesha doorasho ma niman ninka dad halkiisa ka joogo nin Habar Yunis la garanayo bahadiriyaay.
Kaalay su'aal baan weydiinaya taa ninkan waxaa socota dubow hablaha caayinada.
War dhegeyso, hablama caayo.
May Dubow alaal.
War isagu Muuse Muuse
Dubow haddii dubow kaa yeeli mayna waxaa soo gunimadii.
Jawaabna sugniyaar Yaxya Boy.
Habaryartu bidhaano.
War hadda hadal qoran anaa watay hadda Muuse maxaad uga fujin weyday?
Inaad naga degmanayo aduu hablaha caayaysaa gaaqaamaatay.
Anaga turaa. Anaa bidhaano kaaga jawaabay, maxaa tiri?
Su-aashaan idin weydiiyey ka jawaabitaan jawaabniyo.
Marka jawaabta waxa weeye
Annaga ninkan waa nin baxa oo balan ku sheegaye inaad ninkan waa nin Xirsi Cismaan oo waxa weeye raacaynasho, waxa weeye reer sugla caynaasha inaad helay. Haddaad ka jawaabaysa hadalkiisi wax kaa raacayn dana ka dheh, laakiin annaga aftina naga qaadi dan uma doorashan joogna mise waxa weeye gacantaag baan baarlaman ku codanayna dhega war ka jawaab hadalka wax kaa raacaynaya.
Niyow, anaa u fulaye ninka ugu dambeeyey hadlayey ee ma garanaysaa lahaa maogta cid baa wax lagu danaystay waa laangaab, waa doqon. Doqontuna marka ay meel gasho ayay istidhaahdaa waad faa'iiday maogtoo dabeeto hareeraheeda ma eegto. Runtana markaynu isku wada sheegno meeshan Garxajis oo dhan baa ku wada dulman. Weliba anuu nin Ciidagalaa baan ahay maogta. Dadka ugu badan ee dulmanay waxa weeyaan waa Habar Yunis iyo Ciidagalo, labadeenaba waynu ku dulmannahay maogta. Dowladdii aynu ku soo tacabnay dhibaatadana waxaa keenaysa dowladdii aynu ku soo tacabnay baa futada inoo soo jeedisay oo noqotay dowlad jiifta. Taasaana keentay iminka inaynu isqaqabsanno. Dadkuna marka ma garanaysaa meel intay ku tabcaan ay geliyaan hawl.
Ayaa wuxuu doonaya inaan xukuumadda cayno. Alla maxaad khiyaameynaysa?
Meel laguma khiyaameynaya, waa runtaa lagu sheegaya moogta.
Xukuumadda kula karbaasho. Alla maxaad fahanay?
May, wallahi inaan la karbaashahayna iminka waa kuwaas.
Weyn baa taa.
Reer Hargeysa nool saxaaqii Ciidagalana maxaan ku haysanaa?
Aqoonyahanow iyo waxa weeye halgamaayow, waxa weeye war horta anigu waxa weeye nin dee Garxajisaan ahay oo waxa weeye Ciidagalaa. Ilaahay baa Hargeysay dejiyey. Waxa weeye xukuumaddanina Hargeysay ka shaqaysaa. Aniga waxa weeye markaan xukuumaddan waxa weeye tallaabo ka qaadayo ama waxa weeye aan ficilada ay samaynayso ka jawaabayo sii mari maayo, waayo waxaan ogahay reer iga waxa weeye iga qaban karaya inaan jirin. Adeeg waxaan xiniyahaygay ku fadhidaa, Cabdiraxmaan xiniyahaygu ku fadhiyaa, waxa weeye xukuumaddana xiniyahaygay waxa weeye ku fadhidaa magaalada Hargeysa. Waxa weeye anigu wuxun baan eegayaa berri toole haddii Ilaahay ku idmahayo warka ka soo baxa waxa weeye nimankii ninkaa xidhay. Hadeeg markaasaan waxa weeye tallaabo sharciya waxa weeye aan ka qaadayaa oon ka qiyaas qaadanaya anigu.
Waa fareen baad meesha keenaysaa, Sultan, waa fareen miya?
Meeshan anaa ku hayaniyo yaa meeshan waxa weeye inan yaroo Burco ka soo hadlaayo iyo waxa weeye Xeerigaabo aniga miyuu iga difaaci karaya Cabdiraxmaan? Igama difaaci karayo Cabdiraxmaan. Meeshan anaa ku haya oo waxa weeye waraabayaal ka hor jooga.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa bidhaano, kaftanka iska kaftamayna laba nool maareene. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay ilowba haddii ay dhacdo haddaad halkaa haddii Hargeysa sheegato oo Isxaaq Arre Habar Yunis raaca, maxaad samaynaysaa? Markaa Isxaaq Arre waa nima Habar Yunise, waa nima moogta Carri Siciid, adna moogta muxuu ahay nima Siciid Garxajisa, adna Daawud baa tahay. Haddii ay annaga naso deer Ilaahay baa moogta muxuu ahay nimankaas ay dee qasab nina walaalkii dee moogta kama soo horjeesanayay. Weliba taariikhna waa hayaa, taariikhdaana ma doonaya inaan caawa sheego.
Adiga ku wadata Hargeysa cid lagaga badan yahay laga saaro.
Mayor Aad baad.
Laguma maqlay inaadan habardag laguma maqlay.
Haa, waxaa la yidhi taariikhdii odhan jirtay ninkii Isxaaq agoon moogow, bal eeg wuxuu aabihii dhalay. Taana waad la socon kartaa.
Waxaad Waxaad samaysa waxay.
Wallaahi.
Alla.
Isxaaq oo daaro ma garan.
Inuu ku sameeyey waa ninkaas.
Wallaahi waa saas
Maamaada jeegta inaadan raga weliga u arag maamaada si baray wey.
Intaad inaadeer halgamaago, intaad Isxaaq iyo nimankan waxa weye Isxaaq Carre ee aniga abtiyaasha afka ii gelin marna ilmaadeeraday, waxa weeye adigu soo nin ma tihid? Waxa weeye imaka qolyihii aad marka ka sheeganaysa.
Walaal, maxaan imika Daawuda maxaan isku haynaa walaal? Su'aal maxaan isku haynaa anigu?
Inaadeer nimankan
Wadnihii baa
Iyo aniguba kuguma raacsanin inaadan anagu ciidan gala anagu bahal xajiis baa
Okay, su-aasha waxbaan isweydiinaa. Bidhaano wuxuu ku weydiinaya inaadeer laba caado shaqsan.
Diinay su-aashaadi waan kaaga jawaab, adigana su'aal ku
May horta inaadeer maxaa ana may naga daawataa wixii demoqraasi kafta kaa xunay naga daayo. Anigu imika nin Habar Yoonis baan haye, maxaad igu haysataa walaal adiga? Ileel xukuumadda waa taas u tag, anima xukuumadda ana walaal.
Anigu taasaan leeyahay, anigu waxa weeye nin aan u sii marayo xukuumaddan marka waxa weeye aan qaniinayo.
Dee inaadeer u tago, wallaahi baan igu taa madaxtooyadii qaba inaadeer waa yaabanaya halkaas ka fadhiya mijin qaada halkaa la fadhiya inaadeer.
Waxa weeye Cabdiraxmaanna waxa weeye inaadeer xiniyahaygu waalan ku fadhiya inaadeer, waxa weeye iyo ciidagale ayuu Hargeysa inaadeer ku fadhiyaa. Waxa weeye cid iga hor istaagi karaysa haddii waxa weeye danahayga uu ka shaqayn waayena ma jirto inaadeer. Waxa weeye isbedelkii aan waxa weeye u codeeyey Cabdiraxmaan waa ku daba taaganahay, waanan ka sugayaa. Hadduu ka leexdana inaadeer dee anigoo reer
Bidhaano, su-aal baa ku weydiinaya adoo ka bixin. Imanka maisleeyin cadowgiina waa Habar Yunis, uma dhamay Habar Yunis qayb ka mid ah oo welibana berigii hore inaga Sacad Muuse lagu quuqin jiro isku degaanay. Hadda sheekadii ma isbedeshay inaadan xaqiiqda marka ka hadlaysa?
Dubow abti, waxa weeye inaadeer Siciid Garxajis inaadeer dhammaantiiba waxa weeye sharaf iyo karaamo inaadeer waa nin walaalkayo weeye inaadeer. Jambalkan waxa weeye ma qaataan anugu adeeg waxa weeye xukuumaddaas cid walba leh ee cid walba waxa weeye wasiiradeeda iyo taliya.
Way Aqoon-yahan baa su-aasha weydiinaya nin
Anigo hay gaashaalow reerka intaad dhiiqo gelisay ha aamusin suldaan niyo adaa bahadiiriyaaye. Haddii kale hadda suldaankii labaad Habar Yunis baan wiil Cabdalla Xamudan haye.
Aqoon-yahan baa su-aasha weydiinaya, aqoon-yahan ma maqlaysaa?
Waa horta yirsi suldaankii labaad Habar Yunis baan haye.
Ma kula tahay?
Hadallada soo turtuuraya miyaan ka jawaabay mise Gaashaalla ka jawaabaya?
Halkaa mid baan leeyahay. Xamse wuu ka soo baxaya, gaashaalla waa siinaya.
Inaadeer hadalkayga
Ilaa isug Bidhaanow, Bidhaanow isug ilaa ninkaasaa su-aal weydiinaya. Bidhaanow, ilaa marka hadlaysa qolka baa mahay ilaa Bidhaanow, qabtii lacaw qolkaad haysatay midhaa su-aalaha weydiinaya isug ilaa maanta ku ixtiraamaya.
hadalkaan dhamaysto.
Aqoon-yahana su-aal baan ku weydiinayaa.
Kaaga jawaabaya.
Maadaama